Maxaad ka doontaa adiga?
Way ka liidataa tiraahdaa.
Maxaad ka doontay?
Wiilkaygana waa deensan, wax hore uu ku sameynaya cishta.
Naa wuxuu ku samayn karaa male. Maxaad ka doontay adi? Maxaad ka doontay guryaha dadka? Maxaad ka doontay ood gabadheeda u ceebeynaysaa, u sharaf dilaysaa? Gabadhayda inay ragga raadinayso maxaad uga dhigtay?
Way raadinaysaa, idaa lehe gabadhina wiilkayga ka raabta tiri, gabadhiina uma qalmo.
Iyadii baa nooma imaanine.
Uma qalmaan ahaa tiri, wiilka uma qalmo, gabadhahan uma qalmo. Asaa wuxuu leeyahay tiri ilaa iga daba socoto. Ishay adduunkaas ceebta ka jirto. Gabadha wuxuu leeyahay iga cesh, iga cesh, ama cesho karin, maxay taa boy?
Iyada ma lagugu imaanin, dacwadna laguguma imaanine, adigu dacwadaad u doonatay markii lagu soo dacway maxaad u
waa iska reeb leeyahay oo sida tasxiga iyo ummadda Ilaahay ku dhegdhega waxay ugu dacwoonayeen la'aaye.
Aka adaa guryahooda ugu doonanaya.
Maxaa ka xanuun badan iisha gabdhaada maanta celin karin, yacni aad dhihi karin waxba aad dhihi karin.
Na Gabadheeda waan ka adagahay, edabna way leedahay, asluubna way leedahay. Waxaan kuu sheegaa, gabadhna weyaan, guurna way joogta, gayaanna way joogtaa, laakiin xaafadahan aad tegaysiin, waxaan kuu sheegaa, Xaafadahan aad tegaysiin eed gabadhiina aad leedihiin wiilkeena daba socdaa, aad xasuusinaysiin ina gabadhiina wiilka daba socoto, ka doojiya.
waa ku taageersanay.
In anagana loo imaado oona lagu dacwoodo, haa, markaasoo kale waan qaadan karaa oo gabadhayda laga soo dacwoodaan dhihi karaa, laakiinse gabadhayda laga soo dacwoodo.
Ilaahay laga barnaaya, baahida looga faa'iidaysanaya. Gabadhaan uma jeedo habboon, baahida looga faa'iidaysanaya.
Wow, wareer reer.
Fiican.
Saasha waxaa iska soo dhaafaysaa ma salaada jimcaha wax soo tukat mooryaanyo.
Laguma dirsan adiga taas.
Meelahaad iska urureegaysa tukan maysa dhegeyso. Waaba ku raadinayaba inaan kusoo wacan raa, ma fahan?
Laguma dirsan. Aad mar walba raadisaa aad ayaa waxaa waa ii
Aad baan kuu raadiya, sababtaa wax wasaqoo waxaa tahay edab daran, ma fahanti? Meelahana lagaama waayo. Niw arrin baan rabin inaan kuu sheego, wax kalena maahan.
Arrinkaaga adi maxaa gala marka?
Aniga arrinkay wax kaa gala waa arrinka Sacdiye, ma fahanti? Gabadha aniga walaashahay. Gabadha waxaan ku dari rabaa waa guur, waa guur, waa guuri.
Wow.
In baan rabaa inaan ku daro Sacdiye. Mar dhow waa aroos, waa marwo. Dib dambe raadkeeda iyo araggeeda iyo daba socodkeeda iyo maqalkeeda dib dambe ayaan lagaga maqlay. Dib dambe haddii lagaga maqlo, shan oo taasan kugu dhufanaya, ma fahanti?
Maanaa ii sheegaysaa mise markii mise waxaa loo baahan yahay?
Adaan rabaa inaan kuu sheego wasaq.
Mise waa ii digaysaa ani ma ii digaysaa?
Aniga adiga waana kuu digaya, waana kuu sheegaya, ma fahanti?
Aroos miya ii digaysaa?
Gabadha aniga gabadhaa waa lasoo doontay, waan guuriyey, waan bixinahayaa.
Inaan kasoo
Berri ama beri dambe rabaa inaan bixiyo. Niyo waxaan rabaa inaad gabadhaa raadkeeda iyo afaaraheeda iyo warkeeda aad ka heshid. Ani adiguna walaalow aana isku eegoobin. Laba nin oo saxaaba magaalada wada degan, is yaqaana waan nahay. Waxa taana waa waxa ahaan waa taqaana.
Dhegeyso.
Ma fahanti?
Maanaad gabadha miyaad ii baryaysaa oo ma waxaad leedahay walaalow guurso si dadban baa?
War waa akhlaaq, war waa akhlaaq daranta. Aniga afaaraha ma dhihi kartid.
Ma si dadbanaa waxaad ku sheegaysaa?
War aniga kugu baryi maayo, kuguna baryi doona.
Ma igu baryaysaa mise rag kalaa ku baryaysaa?
War annaga waxaana ma dhihi karta, annaga waxaana ma dhihi karta. Waa akhlaaq daran tahay, waxaa ma dhihi kartaa. Maanta ina asaa kugu dhameeya igu kalifnaad. Salaad baan u socdaa, inaa cibaadaystaan rabaa. Dhiiggaaga maanta hay banaan.
Dhib malaan waxaana ugu dhufatay.
Dhiiggaaga hay banaan aniga maanta.
Walaashaa iga raaligelinaysa.
War aniga waxaa ma dhihi karti, aniga waxaa ma dhihi karti, ma maqlaysaa? Aniga waxaa ma dhihi karti.
Wax weyn ma waxaasoo dhan Waxaasoo dhan masaaj Masaaj waa la ii sameynaa.
Ma dhihi kartid. Waa akhlaaq daran.
Ha ka cabsan.
Waxa igula hadliso.
Ha ka cabsan.
Ilkaha inaan kugu dhufto aniga.
Waa iska kaa celin karaa.
Waxay igula
Hadda whatever wax walbo, laakiin waxaasoo dhan waxaa samaynaysa masaaj walaashaa ii samaynaysa.
War aniga walaasha waxbaa ka sheegay. Aniga walaashay shan xabaan kugu dhufan hadda. Ana gacanteeda waa kala xishoonaya ilaa hadda. Ina intaan kaa geliya aniga waa kugu dhufan karaa, laakiin arrinka ugu dambeeyaan kuu sheegaya waxay tahay gabadhaas waan guuriyey, waa marwo. Saacadaan laga bilaabo nin bay ku xidhan tahay, nin baa ilaalsanaya, nin bay xeradiisa ku jirtaa. Hadalkeeda iyo wicitaankeeda iyo dib dambe kuu maqli kara. Waana markii ugu dambeysay aniga adiga iska hor imaan mayno.
Waxaa u baryotamaysaa nin kaalmo raba camal u
Kuu sheegan. War aniga kaalmo kaama raban, waa akhlaaq daran tahay, dhegeyso.
Maxaa u baryotamay?
Waad arki doontaa cidda kaalmo rabtee.
Adigu walaashaa iskuma hubtid miya?
War aniga walaashayna waa isku hubaa, nafteedana waa isku hubaa.
Iskuma hubtid walaasha.
Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa biri ka maalin inaadan kusoo qaldoomin, waxna ma ogeyn aadan.
May walaashaa iskuma hubtid. Kusoo qaldoomin.
Waxna ma ogeyn aadan dhih. Kuu sheegayaan, runtaan kuu sheegaya.
Walaashaa mar walba agteeday joogtaa, agteeda walaashaa.
Waxaan dhihi kartee, ani waxaa ma dhihi kartee, ani waxaa ma dhihi karti. Runtaan kuu sheegaya, ani waxaa ma dhihi karti, ani waxaa ma dhihi karti. Runtaan kuu sheegayaan. Ilaa hadda gacanteeda waa kaa celinaya, ilaa hadda gacanteeda waa kaa celinaya.
Xadkaaga waa Xadkaaga waad soo gudbaysaa.
Waa akhlaaq daran. Aniga adigana na kala ilaali.
Xadkaaga waad soo gudbaysaa kudhi, laakiin mar walba adigoo lugahayga hoos joogan ku arki doonaa.
Waa akhlaaq daran tahay, waa edeb daran tahay.
Waa kutusaya. Waxaas dhan ka bax.
Digniinta ugu dambeysay aan ku siinayo wey, ma fahanti?
Aniga hadda-
Gabadhaan agteeda laguma arki karo, dib dambena agteeda ma iman karto. Waa digniinta ugu dambeysay, ma fahanti? Maqlaysaa in aniga waddadan ku wada hadalnay maanta aan wada hadalna ma rabin. Nasiibkana wada kulmay maaha inaan wada hadalna ma rabin, laakiin waa arrinka ugu dambeeya.
Waaba i raadisaa, waa i jeceshaaba, aada i jeceshaa.
Wax aan ku jeclahay ma lahan.
Waa aad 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 ay interest garaysaa.
Wax aan ma maqlaysaa?
Laakiin aan hadda ku sheegaa, dhegeyso.
Ma maqlaysaa?
Anaa hadda kuu sheegaya.
Maanta gacantayda waa kaa badbaadaysaa, laakiin maalin dambe uga ina badbaadi.
Ma maqlaysaa? No. Dhegeyso,
Digniintaa qaado, gabadhaan agteeda kuma arka, waxba ii sheegin aniga.
Waxaasoo dhan Walaasha igala hadlaysa.
Hadalkaagana ma rabo. Shan xabaan kugu dhufanaya inaa dagaal kugu soo.
Bismillahi raxmaan. Kaas haddaan kasoo fadhiista albaabka marka saa uga soo waar, bal suga, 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 yay yihiin talo dadka gawaaca.
Aho Sacdiya, aho.
Bismillaahi raxmaan, waar bal sug, bal waar bal kaalay.
Waxaad albaabka ka furay ayadii mudaba inaa hore dharbaaxa kaga dhuftaan.
Oo gabadha maad dhirbaaxin aad markii la arkaba gabadha maad ka orduun, maadan xishoonan xitaa.
Gabadhan adiga 24-ka saac ku gugulantooda isku or iga aniga Sacdiya hooyo igama hor istaagi kartid.
Maxay samaysay? Igama hor istaagi karta, waa adigane iska haystee.
Unug baba iska kaaya bartay 24-ka saac intuu wadada istaago, ayadaa iga tirtiraysa, ayadaa saan yeelaysa, ayadaa dhabanka ii salaaxaysa. Hooyo, akhlaaq darro waxaas maaha.
Ayaa ku dhahay?
Cunugan baastarkaa ka daba orday.
Isaga ilkaha maad ka daaysta, mayadaa wax ku tiri markaa, ma isaga hadalka wuxuu yidhi baad iyada kula dubaxaysaa?
Ayadiiba hooy waxaan samaynaysa.
Waxaan kuu sheegaa wiilow, waxaan kuu sheegaa, deg degan waa lagaaga fiican yahay hooy. Deg degan maya, waa lagaaga fiican yahay. Nin baad soo wada hadasheen, nin baad waxay soo tiraadeen, ninka inaad ilkaha ka daadisuha hadalku isagu soo dhahay. Sababta gabadhaad uga jaraysid maxay tahay? Masagaad kasoo baqatay?
Ayadaa mar walba ku labaan hadda iyadu ay dhinac ka jirto.
Madaa arka iyadoo ku laban?
Haa, ana arka hooy, 24-ka saac ayadaa la hadlaysa, ayadaa xiriirinayso, ayadaa raadinayso. Tan labaad hooy aan rabay inaan kuu sheego inaas aragna waaba rababa. Gabadhan qof nin baan ku daray, nin baa iga soo doontay, nin baa igala soo doontay, waa is afgaranay, waa heshiinay, marka gurigu noogu imaanaya ninkaasaa soo doontay.
Yuu yahay markaa ninkaad ku daraysa? Ninka anagooda nagala tashanado noo sheegin ogeyn baa anaa adoonsa gabadha.
Walaalkeeda haya, anaa walaalkeed ka weyna, anaa jooga, aabana ma noola, anaa nin ku daray.
Adaa ku daray, hooyadeedna inay ogaato waa xaq ba uleedahay.
Hadda ogow hooy.
Maxaan ka ogahay? Mabaad barin, imaad sheegin be.
Waa nin barhaya, waa nin akhyaara, waa nin shaqaysta, waa nin magaalada jooga, anaa afar iyo
Yuu yahay? Waa ayuu kasoo jeedaa? Xagkuna kasoo jeedaa?
Ciyaal suuqyada anu gabadhan kama celcelin kara 24 saac, maalinba mid xun oo meesha foddeer.
Gabadhaydu ciyaal suuqad maaha.
Ciyaal suuqad wey, hadda anaa kuu sheegaya.
Gabadhaydu ciyaal suuqad maaha, ina idinkaa ciyaal suuqnimo ka dhigaya. Waryaa, gabadhaydu waxay samaysa male, dembiga dusha ka dul saartaan.
Saac in lagu sheekaysto ciyaalka.
Cid ku sheekaysta male. Adaa ninka iska soo celin waaye. Ninaad hal maalina ku aragtin ilaa maanta inaad daba wado oo laga qurux badan yahay. Maalin baad ku aragtay, maalin kasta ma daba wadaysaa gabadha?
Maalintaadaan u dambeysaan ku arko.
Waxaan kuu sheegaa wiilo, waxaan kuu sheegaa wiilo, waxaan kuu sheegaa, hadalka aniga jooji. Hadalkan aad wadid waa hadalka eedada.
Ma aha.
Filimkan aad wadid waa filimka eedada. Adiga eedadaaba gabadhan waad cadaadisaan, ana cadaadin uma baahni. Gabadheeda anaa dhalay, anaa ikhtiyaar ii leedahay. Walaalnimo haddaba waxba uga qabanin cadaadiska.
Anaa walaalkeed ka weyn, anaa walaalkeed.
Hadday walaalkeed ka weyn tahay, ninkaad u dhisay sidii yahay anada nii sheegin nagala tashan.
Magaalada jooga Shaqaysta baan ku darahayaa.
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa, ana buuq uma baani, buuq uma baani, hadalna uma baani baan ku yiri. Gabadhaa ammaan iisi, ammaan cad ha kaa hesho gabadhaas.
Ammaankay helayso waa inay guri anigu aan ku ogo.
Ilaan ogaado ma guursanayso.
Ma galayso meel kale.
Ilaan ogaado ma guursanayso.
Anaa na guursataan ku tusaaya ninkaas.
Waxaan kuu sheegaa.
Soo joog, ani ninkaasaan ku darhaya, waa nin dhaqayaara, waa nin dhaqan kara ooy anay taas igubayso.
Eedadaa baa kugu tiri sooma?
24-ka saac in banaanada loo
Maya, eedadaa baa kugu tiri sooma? Gabadhan way dhibtay, way ka hor barbadatay gabadhan iyo aniga inayna kala goysay rabtaa. Eedadaa baa kugu tiri sooma? Nin alihi ninkaad aragtid ku dar.
Arag hooy, eedada naga dawada aniga waa 24-ka saac lagu sheekaysto ciyaalka xafdi, aniga wiilal kalaa iisoo dacwooday, walaashaa meeshaan lagula sheekaysanay, walaashaa meeshaan.
Waxaan kuu sheegaa. Waa gabar hadday sheekaysanaysa, nin hagaagsan sheekaysanaysa ee baranaad tiraahdaa.
May guri keensatoy.
Maxaad guriga kasta banaanadii aad ku qabsanaysaad ku dilaysaabe.
Cidlada hooy, anigu ku dili maayo, ayadana waa u sheegay. Hadday rabto inay cid la sheekaysto, hadday rabto inay qof sheekaysto, gurigeeda ha keensato, si fiican u keensato. Laakiin inay banaanada meelaha la istaagto, ciyaal suuqada miya, foddeerayaasha inay meelaha la istaagto miya? Hooy, hooy, anu taa yeeli maayo, maalin baan yeelin, habeen baan yeelin. Hadda adaa gabadhaa ku aadani hooyay, ka hor wareeg. Mar hore muslimka kusoo darsan leed.
Gabadheedu waa muslim, waana gabarh sharaf leh, waana gabarh edeb leh, weligeedna waxba may sameynin. Waxaan kuu sheega waryaa, gabdhaha dariska suuqayba meelaanbe, gabadheedan meelna u bixi meelna u socon, adigaa fiiro dheero, fiiro aan jirin inanteeda ku daba socdo. Ammaanaysi gabadha.
Ceebteeda iyo xumaanteeda.
Ninka aad ku daraysidna ibar aniga, ninkaad ku daraysid waa inaan anigu ku ogaadaa, waa inaan ka bartaa. Buuqa iga yaroo dhinacii dhaaf iminka.
Hooy, ma maqlaysaa? Gabadhaana ku hor aadan tahay hooyoy, ka hor wareeg, ka hor wareeg, ka hor wareeg, ka hor wareeg.
Orod inta istaafur la tiraahdo.
Moo yeele mooy, ka hor wareeg.
Ana hadalkuma karayo hooyo macan, buuq iyo hadal habeen iyo maalin.
Halkan baad iigu jirta adna miya? Qolkaasaaban usii dhaafon ku waaye.
Maxaa iiga baahneed aniga?
Maxaad iga baahneed ma ahine?
Islaanta eedada ay dhees hadirta, maxaa aniga iiga baahantay?
Ayaanay dhegeysta, adigoo wiilkaa eedada u tahay horta runtaa fiican. Gabadhayda faraha layga qaado.
Waa maxaa aniga soo geliya?
Gabadhayda faraha layga qaadaan ku yidhi. Heer waxaa aad gaadheen inaad wiilka ku barashar ku saarto.
Lagu leeyahay indhaha kala furo. Gabadha igu dhahday ninka lacagtii soo sii waa is jeclay, aniga igu dhahday.
Naya gabadh weeyaan, waxaa u joogta waa maxay?
Muxuu lacagta ku siiyey sheeg? Waygu ku siiyey.
Qasab baa walaal macaana ayaana, ma qasab baa hadduu lacag siiyo?
Lisku siin karo, ii sheeg haba.
Ayaana isfahano. Gabadha qofku marka hadduu rabo jecel u siiya, laakiin gabadha haddii wax kale uu ka damacsan yahay, mar hore wuxuu doono ku samayn lahaa.
Haba. Maxaa ka ogtahay wuxuu ku sameyn rabo?
Waxba kuma sameynay gabadheeda. Anaa og.
Inuu soo xerigelinaya maxaa ka ogtahay?
Anaa og.
Maya, inuu hadda soo xerigelis ay ka tahay oo shabaq u daadinaya maxaa ka ogtahay?
Walaala, shaydaan horta iska naar. Gabadha ayayba ah, eedaad u tahay, waalid baad u tahay, waa ogaay, laakiin sidaanaad ula dhaqmaysiin adiga wiilkaygaba saanaad ula dhaqmaysiin si maaha.
Sheega walaalay, qaado war maqal, dhaga war maqlana yeelo. Gabadhaan anaga naceeb goonina uma qabno, ma fahamti? Dhibaato goonin naguma hayso, laakiin waxa ay samaynayso aan ujeednaa.
Ninkay ku ninku ku darayna madaa markaa la og.
Ninka walaalkeeda u keenay.
Haye.
Maxaa nin loo ogaa ninka?
Goormuu kuu sheegay markaadi?
Ya. Oo haddii gabar nin loo keeno maceeb baa.
Goormuu kuu sheegay? Maya, goormuu kuu sheegay? Ayaan waxbaan kuu weydiinaya, goormuu kuu sheegay?
Xilliguu doono ha ii sheego. Haba, maxaa khaldan walaale?
Sheekada inaad isla ogtihiin adiga wiilkan idada aad u tahay waxaa ii cadaynaysaa.
Maxaa ka bursanaynaa?
Anoo hooyadii ah, hooyadeed ah iimuu sheegin, adiga idow anow kaala tashaday.
Habo, bay maxaan ka bursanaynaa?
Kulaa Culayskeeda ku haysa gabadhayda ma ii sheegtay?
Culays naguma haysee. Gabadhaada ceebta iyo fadeexada iyo dhaqan xumada iyo dadka ay ka daba ordayso oonan naay naagtii aniga dhashaa u taga wiilka habo.
Tee? Alla, waaban iloobay, waaban iloobay.
Igu tiri naayaa gabadhiina xuntaa, waxaa igu tiri xitaa naagaha ii shaqeeya tiraahda oo wadanka.
Maxaad ka doontaa adiga?
Way ka liidataa tiraahda.
Maxaad ka doontay?
Wiilkayga waa deensan, wax hore uu ku sameynaya cishta.
Naa wuxuu ku samayn karaa male. Maxaad ka doontay adi? Maxaad ka doontay guryaha dadka? Maxaad ka doontay ood gabadheeda u ceebeynaysaa, u sharaf dilaysaa? Gabadhayda inay ragga raadinayso maxaad uga dhigtay?
Way raadinaysaa idaa lehe gabadhiina wiilkayga ka raabta tiri gabadhiina uma qalmo.
Iyadii baa nooma imaanine.
Uma qalmaan ahaa tiri wiilkaas uma qalmo, gabadhahan uma qalmo. Asaa wuxuu leeyahay tiri inaa iga daba socoto. Ii sheeg adduunkaas ceebta ka jirto. Gabadha wuxuu iga ceshi, iga ceshi, aan ceshan karin, maxay tahay boy?
Iyada ma lagugu imaanin, dacwadna laguguma imaanine, aduu dacwadaad u doonatay markii lagu soo dacway maxaad ugu sheegtay?
Waa iska reeb leeyahay oo sida tasxiga iyo ummadda Ilaahay ku dhegdhega waxay ugu dacwoodayeen la'aayeen.
Aka adaa guryahooda ugu doonanaya.
Maxaa ka xanuun badan? Ii sheeg, gabadhaada maanta celin karin, yacni aada dhihi karin waxba aada dhihi karin.
Gabadhayda waan ka adagahay, edabna way leedahay, asluubna way leedahay. Waxaan kuu sheegaa, gabadhna weyaan, guurna u joogta, gayaanna way u joogtaa, laakiin xaafadahan aad tegaysiin, waxaan kuu sheegaa, Xaafadahan aad tegaysiin eed gabadhiina aad leedihiin wiilkeena daba socda, aad xasuusinaysiin ina gabadhiina wiilka daba socoto, ka doojiya.
waa ku taageersanay.
In anaga naloo imaado oo lagu dacwoodo, haa, markaasoo kale waan qaadan karaa oo gabadhayda laga soo dacwoodaan dhihi karaa, laakiinse gabadhayda laga soo dacwood
Ilaahay laga barbaaya, baahida looga faa'iidaysanaya. Gabadhaan uma jeedo habban, baahida looga faa'iidaysanaya, indhaha isku haysaa, weligeena ma arkin.
Wiilka hooyadii yaa u tegay? Okay, baahida laga faa'iidaysanaya maanta.
Hooyadiis baa u tagena, ayadiis baa u tagena, tolkiisa u tagena, odayga uga qabiilkooda u tagena, meel kastaan tagena.
Uma tagi kartid, gabadheeda ha ceebeyn.
Ameen ha gabadhaan hadab ha yeelato.
Gabadheeda ha ceebeyn. Adiga wiilkan saa u daba dhigata, waxaan ka cabsanaya gabadheeda inaad xadhigga u jartaan.
Gabadha maxaa
Caara idinka qabta idinka inay meel xun ku dhicin.
Maxay gabadha xagee ku maqan tahay?
Gabadha saa loo kontaroolo oo dhan ba waxaan ka cabsanayaa. Dhegayso, gabadheeda weligiisaa ma samayn jirin. Labadiina daba dhigaa daba dhigateen inay xadhigga u goosataan ka cabsanaa. Waad arki doontaan.
Ma shaqada ku qabato.